Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Cabdulla Yuusuf Muuse, kusoo dhawaada cashar cusub oo ah waxaa loo yaqaano text decoration. Text decoration muxuu yahay? Insha Allah waa arki doonaa. Marka hore aan save garaysano page HTML, aan u bixino index.html. Kadibna waa save gareeyay, waxaana qoray halka HTML si noo baxo. Text decoration magac Soomaaliya uma hayo, so markaas sidiisa isaga dayanaya. Okay, text decoration badanaa waxyaabaha loo isticmaalo linkiyada wey. Tusaalahaan oo kale, halka haddaan ku qorno a href oo linki ah, aan dhaho "this is a link", cafan, kan waa aadi linkiga, kanna waa meesha ku geen lahaa. Hadeer hashtag hash haddaan ku qorno kaliya waa meel hana geen, meeshiisa joog. Laakiin haddaan page kale u qorno, page kale u sheeganaa. So marka meel ayuu nagen iyo qoraalkii dhexda ku qoran lahaa soo muuqan lahaa. Okay, haddaan furno browserka oo halkan tagno, waxaa ujeedanaa keliya inuu text decoration, inuu link inuu leeyahay underline. So marka text decoration asaga shaqadiisa waxaa weeye in qoraalka underline hoos looga daro iyo in laga remove gareeyo iyo in line dhexda laga saaro iyo in line korka laga saaro. Hal intaas kaliya wey, just kaliya shaqadu waa intaas, text decoration. Okay, halkaan imaanaynaa, styleka imaanaynaa, aragna style. Okay, kadibna waxaan dhahayaa a, waxaan dhahayaa text decoration none, sababtoo markii hore wuxuu lahaa text decoration underline. None haddaan dhaho waa ka foqaysaa underline kan. Okay, sidoo kale haddaan dhaho text decoration underline haddaan dhaho, wuxuu noqonayaa underline sida default ku ahaa. Okay, waxaan dhihi karaa overline, isagana refresh baan line kor baa ka saarnay. Waxaan dhihi karnaa sidoo kale line through, dhexda xariiqa geli. Okay, dhexda xariiqa maray just waxaa loo isticmaala linkiyada marka wax la gadanayo kale, e-commercial website oo kale, wixii la gato kale xariiq hoos laga saaray. So marka laakiin inta ugu badan loo isticmaalo waxaa weeye wax kale ma ahan, waa just linkiga sida ugu badan loo isticmaalo in linkiga hoos underline lagaga dhigo in laga remove gareeyo. Markaan u sameyno saddexa nooc kaliya u sameyn karnaa: inaan dhahno line through, line through, iyo inaan dhahno overline, iyo inaan dhahno underline. Okay, markaan rabno wax inaan ka qaadno, waxaan dhahaynaa none, waxba uma rabo, text decoration dhan uma rabo, uu ka fuqaya, remove buu dhahaya. Waxaan filayaa in la fahmay cashirkan maanta isku ekaa. Waa anigoo Cabdalle, wabillahi tawfiiq.